Kulanka guddiyada joogtada ee Golaha Aqalka Sare oo guddoominaya guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaa ajendihiisa maanta uu ahaa ka tashiga xidhitaanka kalfadhiga saddexaad ee golaha iyo warbixin laga dhageystay guddoomiyaha guddiga khayraadka qaranka shir uga qayb gashay dalka Kenya. Kulanka intuu socda waxaa looga hadlay sidii mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ay uga qayb qaadan lahaayeen nabadeynta iyo dib u heshiisiinta shacabka Soomaaliyeed. Intaasi kadib, habdhowraha Golaha Aqalka Sare Senator Fartuun Cabduqaadir Karaama ayaa warbaahinta qaranka u faahfaahisay kulanka guddiyada joogtada iyo sidoo kale waxyaabahay uga hadleen.
Maanta ay taariikhda tahay 12-ka Sebtembar 2023, waxaa shiray guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare. Shirka waxaa furay gudoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ajendaha shirka ayaa ahaa ka tashiga xiritaanka kalfadhiga saddexaad ee Golaha Aqalka Sare. Sidoo kale gudoomiyaha guddiga khayraadka Senator Zaynab ayaa siisay warbixin ku aadan shir ay kaga qayb gashay magaalada Nairobi oo ahaa shir madaxeedka Afrika ee isbeddelka cimilada. Ugu dambeyn, gudoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kula dardaarmay sanatarada inay ka qayb galaan, ay ka qayb qaataan nabadeynta iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed. Muddada uu xiran yahay kalfadhigan ay soo diyaariyaan ajendayaal ku aadan howlgalkii laga gali lahaa Golaha Aqalka Sare kalfadhiga xiga. Shirkana intaas ayuu kusoo gabagaboobay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.